Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa YouTube-keena Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada warkeena subax. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo amar culus siiyey taliska booliiska Soomaaliyeed kadib booqasho uu ku tegay xaruntooda Muqdisho. Puntland oo ka jawaabtay taageerada la sheegay inay siisay Ahlu Sunna. Haweeney ajnabi ah oo dabaq ku yaala Garowe iska soo tuurtay. Soomaalida ku nool Turkiga oo dhibaato xoog leh kala kulmaya booliiska waddankaas iyo sababta ka dambeysa oo la ogaaday. Iyo odayaasha Habargidir oo siyaabo kala duwan uga hadlay ka bixitaankii Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena subax ee Dhanka Wararka. Balse marka hore saaxiibayaal, like saara muuqaalkan, sidoo kale subscribe inoo saara barteennan YouTube ee Dhanka Wararka si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Wasiirka amniga ayaa amar siiyey taliska booliiska kadib booqasho uu ku tegay xaruntooda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kormeer ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha booliiska qeybahooda kala duwan. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xijaar, iyo saraakiisha kale ee booliiska, kuwaas oo ka hadlay xaaladda guud ee amniga iyo qorshayaasha booliiska uga degsan xoojinta iyo sugidda nabadgelyada guud ee dalka. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska adkeynta amniga, gaar ahaana goobaha doorashooyinka, maadaama dhowaan la gudageli doono doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana uu kormeeray qeybaha xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu dhinaca kale faray inay dargeliyaan sugidda amniga caasimadda Muqdisho, doorashooyinkii weliba la shaqeynta maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale taliska ayaa la faray inaysan kulmin siyaasadaha isdiidan ee ka taagan dalka, islamarkaana booliiska dhexaad ka ahaadaan hanaanka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya iyo muranada khilaafka ee u dhexeeya madaxda dalkan Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee booqasho rasmi ah uu ku tago xarun taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed tan iyo markii Roob loo magacaabay wasiirka amniga gudaha ee dalka Soomaaliya. Hadda ayuu bilaabay shaqadiisa sida rasmiga ah, maadaama Rooblihii Farmaajo ka heshiiyeen khilaafaadkii u dhexeeyey, waxaana hadda uu bilaabay in si dara loo gudagalo howlaha xaqiijinta amniga doorashooyinka, maadaama mas-uuliyadda ka saaran tahay isaga iyo booliiskaba xaqiijinta goobaha doorashooyinka loo qoondeeyey ee dowlad goboleedyada iyo gudaha magaalada Muqdisho. Soomaalida ku nool Turkiga ah ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulmaya ciidamada booliiska ee dalkaas iyo sababta oo la ogaaday. Warbixin ay soo saartay hay-ad fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in Soomaalida ku nool caasimadda dalka Turkiga ee Ankara ay dhowaanahan booliisku bartilmaameed ka dhigteen, taas oo ay ku sheegeen inay tahay olole lagu dhibaateynayo. Xaafadda Kizilay oo ay ku yaalaan dukaamo iyo maqaaxiyo badan oo Soomaalidu leedahay ayaa si gaara qayb uga ah ololahaasi, iyadoo Soomaali badan lagu amray inay ganacsiyadooda xiraan. Maxamed Ciise Cabdulaahi oo ah milkiilaha maqaayad ku taalla xaafadda Kizilay ayaa sheegay in 8 Sebteembar booliiska Turkigu ay bilaabeen inay Soomaalida ganacsiyada yaryar leh bartilmaameysadaan. Maalmo ka bacdi booliiska ayaa xabsiga u taxaabay ganacsato Soomaali ah oo uu ka mid yahay Cabdulaahi, iyagoo markii hore geeyey saldhig booliis, kadibna geeyey taliska ciidanka booliiska ee caasimadda. Wuxuu sheegay iyagoo aan wax sharaxaada la siinin, dembina lagu soo oogin, in laba habeen lagu xayay ama lagu xidhay qol aanay jirin meel ay fadhiistaan, isagoo sheegay in mid ka mid a maxaabiista ah loo diiday daawadiisa, taasi oo uu ku tilmaamay sharci jebin. Dhibaatooyinka Soomaalidu ku wajahayaan dalka Turkiga ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sare u kaceen dareenka ka dhanka ajaanibta iyo qaxootiga ee ka dhex jira bulshada Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxa uu hadda martigelinayaa in ka badan 4 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, iyagoo kuwo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahayna halkaas ay deegaansadeen dhowrkii sano ee u dambeeyey. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkigana.
Waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo iskaashiga labada wadanna, hase yeeshee weli madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga si daahfuran uguma hadal dhibaatooyinkan ay wajahayaan ganacsada Soomaalida ah ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Turkiga. Haweeney ajanabi ahayd ayaa dabaq ku yaala Garowe iska soo tuurtay. Wararka aynu ka helayno magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in haweeney dhakhtar ah ay dabaq ku yaala magaaladaas ay xalay iska soo tuurtay. Doctor Ayson Naadiya oo dhalatay waddanka Itoobiya ayaa maqribkii iska soo tuurtay fooqa sare ee Hotel City View oo ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Weli lama oga sababta keentay in dhakhtaradaas ay dabaqa iska soo tuurto, waxaana laamaha amniga ay sheegeen in baaritaan lagu wado kiiska gabadhaasi. Waxay ku sugan tahay xaalad adag nolosheeda, sida ay sheegeen howlwadeenno ka tirsan cisbitaalka qaran oo hadda lagu dabiibayo xaalka haweeneydan dabaqa iska soo tuurtay. Haweeneydan waxay dhowaan isguursadeen dhakhtar u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo xafladooda aqalgalka ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dad badan ayaa hadal haya falkaasi caawa ka dhacay maqribkii magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kale maamulku waxa ay sheegeen keliya in baaritaan ay ku wadaan kiiska, balse ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi ka baxsan iyo inay jiri karto in haweeneydan iyada dabaqa laga tuuray oo aysan issoo tuurin. Warar hoose oo aan helnayna waxa ay tilmaamayaan in gabadhan lagu qasbay in iyada dabaqa iska tuurto, maadaama cadaadisyo kala duwan iyo handaadyo kala kulmaysay shakhsiyaad dhowra, sida xogaha ay tilmaameen. Saygeeda iyo sidoo kale dad kale oo Soomaali ah ayaa la sheegay in khilaaf weyn uu kala dhexiyay maalmihii dambe, taasina ay sababtay in gabadhan ugu dambeyn cabsi ay dareemaysay awgeed iyada oo welwelsan si qasaba dabaqa looga tuuray. Hase yeeshee inagu ma hayno caddeymo rasmi ah oo muujinaya in gabadhan la tuuray, balse waa sida wararka ay sheegayaan iyo xogahan helayno oo keliya. Waa markii ugu horreysay oo qof ajanabi ah uu dabaq iska tuuro gudaha magaalada Garowe, inkastoo maamulku ay sheegeen in baaritaan ay wadaan. Isla wararka Puntland intaan ka bixinna, maamulka Puntland ayaa sheegay ama ka jawaabay taageero la sheegay inay siiyaan Ahlu Sunna. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay warar la isla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey, kaasi oo ahaa in xubno saro ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca ay martigeliyeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, oo shijirayd qabta ayaa beeniyey wararkaasi jiritaankooda, islamarkaana sheegay inay aaminsan yihiin in maamulka Galmudug uu mid yahay, islamarkaana aysan jirin sabab Ahlu Sunna ay u taageeraan. Waxa uu sheegay guddoomiye Sanyare in dad gaar ah ay abuurayaan iska horkeenidda labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, isagoo cod dheer ku sheegay in Galmudug iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadalka Sanyare ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay inay jiraan dad taageeraya Ahlu Sunna, balse uusan magac dhabin. Hase yeeshee Puntland ayaa jawaab ka bixisay warar kale isla dhex marayay baraha bulshada ee ahaa inay taageero military ku caawiyeen culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dagaalka dhacay magaalada Guriceel oo la sheegay in taageero weyn ay ku lahaayeen maamul goboleedka Puntland. Lama aamini karo hadalka Puntland marka la fiiriyo dhaqaaqidii ugu dambeeyey halkay caga dhigteen madaxdii sare ee Ahlu Sunna marka loo eego deegaansaday maamulka Puntland, taasi oo shak kale gelin karta madaxda iyo siyaasiyiinta Galmudug. Hase yeeshee jiritaanka iyo beeninta hadalkan Puntland ayaa ka dhigan in Puntland ay wax uun ka og tahay taageerada military ee lagu eedeeyay ay siinayso Ahlu Sunnadii laga saaray magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Qaybihii dambe ee wararkeena soo gaarnay, markana aan eegno siyaasiyiinta Habargidir oo si kala duwan uga falceliyey kabixitaankii Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Habargidir ayaa si deg deg ah uga hadlay tallaabada Ahlu Sunna ay uga baxeen shalay magaalada Guriceel oo ka mid ah gobolka Galguduud, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen dagaalo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalka. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Maxamed Abtidoon ayaa ku bogaadiyey hogaanka Ahlu Sunna inay aqbaleen dadaaladii nabadda ee odayaasha dhaqanka maamulkaasi ee ku aadanayd in gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen.
Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa si aada uga hadlay dhaqaaqii ugu dambeeyey Ahlu Sunna iyo in ay aqbalaan ugu dambeynba kabixitaanka Guriceel. Hase yeeshee siyaasiyiintan ayaa gebi ahaanba ka siman duulaanka lagu qaaday Ahlu Sunna oo ay sheegeen inay carqaladeynayaan dhismaha ay jirtaan Galmudug, taasi oo ay sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay kabixitaankii Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel iyo sababaha ay u aqbaleen heshiis, maadaama markii hore ay diidanaayeen inuu hadal ay la galaan maamulka Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in 26 cisho ay ka dhur sugayeen Ahlu Sunna, ayna diidanayeen wadahadal kasta oo loo soo bandhigay, ugu dambeynna awood militari lagu muquuniyey, magaaladiina looga saaray. Guud ahaan daawadayaal, wanageenta warkeena subax ee dhanka wararka. Fikirkaaga iyo saad u aragto qodobada warkeena daawada noogu reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, amaano Allah.